Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada waxaad kursi media. Warkan waa warkeeni afraad, bishu waa 30. Imika waxaa soo afgo'ay weerarkii argudashada ahaa ee Trump caawu ballan qaaday inuu ku dhufanayay Iiraan, weerarkaas oo 2 saacadood qaatay. Centralcomka waxay dhahan weerarka waa soo afjarnay. Maxaa xigi doonaa? Bal waxay noo shidi doonaa wariyihii Iiraan kasoo warramayey iyo se waxa ugu dhaceen dhinaca iyo Iiraan. Inta waxaan ka horreysiinaya weerarkani inuu ahaa weerar aad u ballaaran oo maaragtay Iiraan xaggii gudaha amba hore loo galay maabka Iiraan, iyo inuu u badnaa dhinacii markii horeba duqaymuhu maalmahan ay ka socdeen ee koonfurta soo xigtay, ee weliba dhinaca Hormus iyo jasiiradihii Qishm iyo Kiishyo dhinacaa soo xigtay. Arrimaha ugu waaweyn ee dhinaca Iiraan laga sheegay waxaa ka mid ah in reer yacni dee gurigoodii ku jira ay duqayntii gaadhay oo gurigii ku burburay, saddex carruura, labana meydkoodii lasoo saaray, midna la la'yaho weli la baadhayo, kuwa baadhitaankii uu ku socdo. Weerarkan waxaa weerar aad u ballaaran oo maaragtay Trump siduu inoo soo sheegayba xalay ugu aargudayo weerarkii gaadmada ahaa, siduu isagu inoo sheegay, ee Urdun salaasadii shanta saaruukh lagu soo tuuray Urdun, uu yidhi ciidamadeedu dirqi bay kaga badbaadeen. Balanisleegna wariyaddu waxay noogu darto kasoo warramaysa Iiraan iyo xaaladdu imika halkay marayso iyo bal warka intay noogu biiriso.
أدى أيضا الاستهداف إلى انقطاع التيار الكهربائي بشكل مؤقت عن المنطقة، إلا أن
Waay, arrinta caruurta yani meydkeeda laga soo fadhayo jasiiradda Qish marka laga imaado, waxay tiri waxa kala go'ay laydhkii.
السلطات أعادته بعد فترة وجيزة.
Laakiin waa la soo celiyay laydhkii markuu muddo go'naa.
نتحدث أيضا عن استهداف لمحافظة بوشهر، وتحديدا مدينة بوشهر أطرافها، كما تعرضت أو استهدفت محافظة خوزستان.
Waay, Abushahr iyo Khusistaan waa labada muxaafado ama labada gobol. Labada gobolna xalay duqayntu aad bay ugu fara badnayd.
عدد كبير من مدنها تم استهدافه بالصواريخ. هكذا تم التأكيد أن
Waayahay, dhinaca kale way isku jiraan. Maraykanku xalay wuxuu ku dagaalamayay sawaariikh iyo diyaaradihiisiiba, oo ciidamada cirkuna waxa weeye diyaaradii bay adeegsanayeen, laakiin waxay leedahay marka hore sawaariikh baa lasoo tuuro, sawaariikh baa ka horreysay, taasoo muujinaysa in weli Maraykanku risk weyn ka qabo inay Iiraan difaacadoodu ay shaqaynayaan oo difaaca cirka Iiraan uu diyaaradaha Maraykan soo ridi karo. Marka haddaad aragta mar Maraykano oo sawaariikh ridaya oo kasoo ridaya, ii sheeg muxuu ahaa, meesha iyo xerooyinkiisa ama meesha iyo maraakiibtan destroyerka uu kasoo ridayo, micnaheedu waxa weeye markuu u yabaalo in ay jiraan lid difaac amba waxa weeye difaacyo burburin kara diyaaradihiisa. Marka xalay say sheegaysa wariyaddu, labada nooc buu iskugu jireen sawaariikhdu, sawaariikh iyo diyaaradaba waa lagu weeraray xalay Iiraan.
الهجمات على محافظة خوزستان كانت هجمات صاروخية استهدفت
Marka Khusistaan iyada waxa weeye saaruukhu baa loo maciinsaday.
كل من أهواز، شادقان وأرفان كينار، بالإضافة إلى مدينة أهواز، وهذا في التأكيد مع
Waay, Ahwaas laftirkeedu waa halkay Carabtu deganayd ee qowmiyadda Carabtu deganayd, waa magaaladooda ugu caansan. Ahwaas laftirkeedana iyada laftirkeeda sawaariikhdu way gaadheen xalay.
على أن يعني إيران تم تعرض مدينة أهواز فيها لانقطاع التيار الكهربائي عن بعض المناطق. هذه الأمور تحدث مراد بعد
Waay, ku darso Ahwaas laftirkeeda leyrhka iyadana wuu ka go'ay oo wax laga beegsaday meelihii leyrhka.
التهديدات الأمريكية التي وجهتها إيران لطهران، وعلى يعني عكس ما كان متوقعا، فأن الهجمات كانت محدودة جغرافيا بثلاث محافظات، هذا بالإضافة
Waay, weerarku wuxuu ku eekaabay tir saddex muxaafadood ama saddex gobol.
إلى أنه تم الحديث عن استهداف مدينة كازرون في فارس، ولكن لم يتم تأكيد هذا الاستهداف من السلطات الإيرانية.
Koosfuurtaas waa magaalo shishe oo xagga iyo Qom xigta, marka iyada weli confirm may noqon oo wararku imikun bay soo laba dhaceen. Magaalada laftirkeeda in la duqeeyo fog wararku weli lama hayo.
هذه الاستهدافات مراد يعني حتى الآن لم يتبين طبيعتها، هل كانت عسكرية فقط أم أنها طالت المدنيين كما حدث في جزيرة
Iyagana waa la sugayaa in bal magaalada madaniyiin iyo dad maaragtay civilian ay wax gaadheen. Wararka ugu waaweyn waa kaa carruurta la raadinayo iyo dad fara badan oo madaniyiin wax ku noqday iyo weerarkii soo afgo'ay oo muddo 2 saacadood socday oo iskugu jiray sawaariikh iyo diyaaradihii Maraykanka oo dagaalamaya. Haddaynu intaa jawaabta Trump kaga nimaadno, horta iminka kubadda wax ku noqotay garoonka Iiraan. Maraykanku laba arrinba wuu soo dhigay oo Centralcomku way soo qoreen inay yidhahdeen, inuu yidhi ninka Centralcomka haystaa Cooper, waxaa noo diyaara plan kale oo 14 cisho ah oo duqaymiyo ahdaaf kale ah oo aan ka sugayo un Trump inuu go ahead yidhaahdo, oo aynu bilaabi doonno 14 cisho dambe oo duqayn ah sidii 14-ka cisho hore kale. Arrintaa Trump ma fulin doonaa? Waa hadday Iiraan soo jawaabto. Iiraan iyada imika waxaa laga sugayaa radatu ficilkeedii amba waxay kaga jawaabi lahayd weerarkan. Si waxaad moodaa sen xalay meediisoo sheegaya weerarka in weerar xadidan uu noqday oo weliba meelihii hore loogu yaqaanay uu noqday weerar ku kooban.
Maraykankuna uu leeyahy waa tilka bitilka, laakiin aynu xaggaa iyo u dhaqaaqano maaragtay wadahadalka, waayo Maraykanku hadduu dagaalka dee rabo inuu ballaariyo caawo kale, dee chance baa u haysto. Waa kan miidiyada aad u soo kiciyey ee yidhi waa layga gardarnaa oo waa lay gaadayey oo maaragtay ciidamadaydiyo ayaa sigtay. Marka de waxa u egtay inuu chance haystay hadduu rabo inuu dagaalka ballaariyo, laakiin maadaama hanjabaadna ka dabageeyey, weerarkiina 2 saacadood kusoo afjaray, iminkana sii yidhi balaan kaloo 14 cishaanoo diyaara, micnaheedu waxa u eg tahay un Iiraan haddaad halkaa ku joogtana anagu halkaasaan ku joogaynaa, haddaad weerarkan kasoo jawaabtana waxa weye hawsha way ballaaranaysaa. Marka siday u eg tahay waxa weeye in ay weli aynu marayna inaynu isku weli de isku maaragtay isku dhucu uu marayo kii xadidnaa uun. Ma noqon doontaa mid faraha ka baxda? Iminka markii warkii ka horre waxaa la wadaagay weerar ka dhacay, maxay ahayd, dekedii Masar oo iyadana drone ay ku dhacday, oo marka laba markabo Maraykan, shirkada Maraykan ay leeyihiin lagu beegsaday oo gaas sida. Iyaga laftirkoodu maxay jawaabta Trump ay noqon doontaa? Inkastoo xalay la weydiiyo yidhi waan ogahay. Bal taa iyo wararka kale kasoo kordha iyo Iiraan inay soo jawaabto iyo in halkaa ay ku istaagto iyo in ma garanaysaa loo ansixiyo korneelka balaanka uu watay 14-ka cisho ah, waxaasoo wararka kala socda Kursi Media. Balse jawaabtii Trump intaasay noqotay, 2 saacadood oo garaacitaan ah oo weliba dhinacii la yaqaanay ah oo xadidan oo maaragtay meelihii berigii hore uu garaaci jiruun ah bay noqotay. Wixii intaa ka dambeeya balaan islaagna wararka soo socda. Aad bay islaamay. Iminkuunbuu weerarku dhammaaday oo dee iminkuma faraha laga qaaday. Wixii natiijo ka soo baxda intaa ka badan oo inala soo socodsiinaya ka kala socon Axmed Kursi Media.